موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan caawa idinkaga sheekayn doonaa shirqoolladii badnaa ee dhacay madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur la rabay in lagu dilo ama lagu qaarajiyo, kii ugu khatarsanaa oo fashilmay hadda ka hor ayaan idinkaga sheekaynaynaa. Shirqoollo badan baa dhacay, Ilaahay baa maamulka wata, laakiin hal midaan caddaynayo aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo: Xasan Sheekh Maxamuud waa dilaa, isaga iyo tiimkiisii Damujadiid. Qolyahan Villa Soomaaliya fadhiya ee hadda ka tegaya muruge iyo macluulna waa dilaayayaal sida xaqiiqda ah. Laakiin qolyaha villada, Farmaajo iyo saaxiibadiisu, qofka ay dilaan lama arko, farsamadaasay yaqaanaan. Xasan Sheekh laakiin iyo tiimkiisii xaywaannimay wax u dilaan. Qofka intay dilaan ayay u tacsiyadeeyaan, kamaradda is-hor keenaan. Kuwaana qofkay dilaan kama hadlaan. Shib qolyahan hadda villada ka dhammaanaya, Farmaajo iyo tiimkiisi, dhiigga bani aadamka way dhammaan sida faantada la cabaya oo kale u dhammaan xaqiiq. Xasan Sheekh Maxamuudna dhiigga wuu ku fool dhigtaa, isaga iyo tiimkiisi way ku fool dhigtaan dhiigga bani aadamka ah. Horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga, hal qodob inaan u sheego. Waxaad u dhexayseen una dhaxaysaan laba dhiig iyo cab baad u dhexaysaan, laba urur, laba nidaam oo dhiig iyo cabye ah ayaad u dhexaysaan. Ilaahay baa idin maqan. Labaduba shabakaday leeyihiin, shabakado dadka laaye ayay leeyihiin. Mar kalean kuugu celin doonaa: tiimka nabar iyo naxdin dilalkoodu lama arko, qofkay dilaan ma la arkaayo. Dad badan baa maqan Dad badan baa maqan, dad badan baa maqan. Inta kamarada aan soo qaban, dadaa maqan, dadaa maqan, xisaab la-aana. Qolyahan Xasan Shiiqiyana cajiib, cajiib, subxaan Allah. Aakhiro waxaad moodaa in lasoo hilmaa, in lasoo dhaafay. Marka laakiin shacabka khataruu ku jiraa mar walba. Waxaan rabaa inaan sheego Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur dilal fara badan oo la qorsheeyey ayuu ka badbaaday. Ilaahay baa badbaado le, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Laakiin midka ugu khatarsanaa dilalka oo aan la sheegin, fashilmay, ayaa hadda soo baxay. Sheekadan kaaga dhacaya, kadibna waa ku macsalaamayna. Qiyaastii waxay ahayd sanad ama sanad iyo bar oo kale isaga oo ku jira Habarqadiijo. Habarqadiijo waa xaggee? Xarunta sirdoonka Soomaaliya waa. Sirdoonku xaruntiisu derbi waayo, laakiin dadka wax samaynaya waa dadka talinaya, soo maa? Sheekh Mukhtaar markii Baydhabo laga soo qabtay, laga soo qafaalay, waxaa la geeyey Habarqadiija, toos loo geeyey. Sheekada aad u dhegayso, yaysan ku ag marin. Sheekada aad u dhegayso. Magaalada Muqdishow toos xarunta nabad sugidda oo loo yaqaano Habarqadiija la geeyey gudaheeda. Habarqadiijo waxaa ku yaala guryo loogu talagalay madaxdana in lagu xiro, dadka madaxda ah in lagu xiro. Xabsiga waxaa ku taqaanaa qol ama shan ama saddex ama qof in la geliyo, sowma? Laakiin madaxda waxaa lagu xiraa tusaale ahaan laba qol iyo jiko iyo fadhi isku go-an oo kale, oo tusaale laba albaab leh, albaabka bannaanka laga soo gelaya bersada iyo midka qolka jiifka ah. Noocaas ayay leedahay Habarqadiijo. Waxaa degan xilligaasi, waxaa deganaa, maanta ani ma ogi, ilaa haddana waa ku tabaa, laba ciidan baa degan oo la yidhaahdo Waran iyo Gaashaan, oo ciidamada nabad sugidda ama sirdoonka midka ah. Mukhtaar Robow markii war uu yeeli waayey, tanaasul, idaacadaha la hadal, shacabka deji, dibadda aad, wax walba markuu ka diiday, cajiib, cajiib, ilin baa kaa imaanaysa, ilin, ilin, ilin. Waxaa loo soo diray hal unug oo ciidamada loo garan og yahay Alpha Group. Hadday jiraan ciidamadaasi, way jiraan dhaha, haddaysan jirinna nagu beeniya. Ciidamadaasi waxay la shaqeeyaan Waran iyo kuwaasi sirdoonkana way la shaqeeyaan, laakiin goonina way ka yar yihiin. Alpha Group afkay duubtaan, kuwaana hadda afkay duubtaan. Unugtaasi waxay timaaday Habarqadiijo. Iyagoo wata gaari BB ah. Waxaa laga yaabaa haddii 11 qofood ma gaari Land Cruiser, gaari yar qaadaayo raaxaa, waa la yaabi lahayd. Laakiin 11 qofood gaari beebee ah iyagoo wata, beebaha ma qaadaa 11 qof mise ma qaado? Su-aasha idinkaa la idinka rabaa jawaabta.
Gaari beebee ah ayaan haynaa dabagalladeenna SMC muddo dheer kadib. Gaariga beebaha ah xeraduu soo galay, waxaa ka soo degay laba qofood. Labada qofood markay ka soo degeen, waxay la hadleen taliya staafka gaarka ah ciidamada ilaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ninka taliyaha u ah ayay la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa in aan gurigan galno. Ninkii wuu ka dhaga adeegay, wuu ka diiday. Markuu ka diiday, madaxtooyada ayaa amar laga soo siiyey, waa Villa Soomaaliya. Warka waa wuu culus yahay, iska jir. Madaxtooyada soo xarow baa la yidhi. Askarta luuqad ay ku wada hadashay leedahay, luuqadooda waxaa weeye amarka dambe raac, soo xarow, soo gal waay. Sida shacabka u wada hadlo loolama hadlo askar. Nin walba ninka uu ka darajada sarreeyo waa inuu dhegaystaa. Waa uu soo baxay, madaxtooyada ayuu aaday. Madaxtooyada intuu ku maqnaa, askartii 11-ka labadii soo degtay wax yaraa la kaxeeyey. Dharka ilaalada gaarka ah Sheekh Mukhtaar Robow ay xiran yihiin oo kaley soo xidheen, darayska isla ciidamada Mukhtaar ilaalisa ayaa loo soo xidhay. Daqiiqada kadib xaruntu way weyn tahay, ma og tahay Habar Khadiijo? Meeshana shaki ma jiro, ciidamada gaashaan iyo waran way iska jiifjiifaan, qaar qof walba qolkii meeshiisa ku jira loogu talagalay. Gaarigan beebaha soo galay, hadde gaari Alfa Gruuba waaye, wuu geli karaa, sharci buu ku geli karaa. Adiga nimankii iyagoo darayska wata ilaalada Sheekh Mukhtaar Robow oo kale ah ayay albaabkii soo abbaareen Sheekh Mukhtaar uu ku jiray. Taliya staafkii haddaay ay la kulmeen ilaalada Mukhtaar Robow, ninka taliyaha u ah ee u diiday inay u gudbaan gudaha, kiina madaxtooyaduu ku maqan yahay, soo gal baa layidhi. Waa yaabaysaa, waa yaabaysaa adiga. Albaabkay istaageen iyagoo wata hal baskoolad, beebahoodana xagga oo kale uu yaallo xerada gudaheeda. Beebuhu xeraduu ku jiraa, dhaqdhaqaaqa xerada wuu yarya, shaki ma jiro, aadna way u hubaysan yihiin. Laakiin labada nin ee soo degtay markaasi, marka labaad dharka darayska wadata, hal baskoolad bay wateen. Baskooladdu Biljam ma ahan, Makarov ma ahan, Caliver Nooba ma ahan, baskoolado casri ah oo Biljam ka weyn bay ahayd. Albaabka markay istaageen, marka dhag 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 ay siiyeen, way la hadleen. Yani marka albaabka shiiqa markuu kan yahay daaraddiisii markaa gelaysid albaabka, nin baa albaabka ku qoran oo daaradda fadhiya, albaabka hoostuu ka xiran yahay, Isagaa fura xira. Ninkaasi wuxuu ku qoran yahay albaabka Sheekh Mukhtaar Robow keliya. Wuu furaa, wuu xiraa, laakiin qofka soo gargaraacaa iskagama furo. Qofka markuu soo gargaraaco wuxuu leeyahay albaabka baqbaquu leeyahay. Qofka bannaanka jooga wejigiisii laga arki karo. Baqbaqii markay gargaraac baqbaqii ka fiirshay ninkii gudaha ku jiray, kiina madaxtooyada looga yeeray uu ku maqan yahay. Baqbaqii markuu saa uga fiirshay wuxuu arkay niman wata ilaaladii darayskii ilaalada Sheekh Mukhtaar Robow oo kale. Wuu la hadlay, haddana wejiyadooda uu aqoonsan waayey. Darayskii ay wataan waa ilaaladii Sheekh Mukhtaar Robow, dharkii ay wateen bay wataan, laakiin wejiyadii waa la garan waayey. Baqbaqii isagoo ka eegaya iyagana albaabka bannaanka taagan ayay cabbaar ku murmeen. Albaabka naga fur bay dhaheen, ma arkayse dood baa dhex martay. Shiiqana guduhu ku jiraa. Waan kaa kala hilmaamay marka, wax yar waa kaa kala hilmaamay. Nimankan albaabka intaysan soo istaagin oy albaabka soo istaagi doonaan, waxaa arkay nin isaguna adeege u ah Sheekh Mukhtaar oo ciidamada ka mid ah. Ninna albaabkuu joogaa, wuu furaa, wuu xiraa, ninna adeego waayo. Adeege macnaha wuu adeegaa, waxbuu alaabuu keenaa. Macnihii ninkan isla markii warbixinuu soo gudbiyey wuxuu yidhi, war nimanaan aqoon la ahay, tuutiina wata ilaaladeenna shiiqa ku qoran ayaa jooga meeshaan xeradii dhex jooga, mana ahan saaxiibadii aan naqiinay. What's wrong? Aniga ogow, si aan loo fahminna inuu ninkan warka soo gaarsiiyo u gooyey. Ilan sirdoon waay meesha laysma aamino. Nimankii albaabkay soo istaageen, way soo gargaraaceen labadooda, hal baskoolad iyagoo wata. Baqbaquu ka fiirshay, uu aqoon macnihii darayskii ay wataan, ilaaladan nahay bay dheheen, naga fur. Wejigooduu fiiriyey, way u cuntami weyday. Kadib, war ilaaladan nahay, gudahaan rabnaa ee naga fur. Markay u cuntami weyday, muran kadib albaabkii uu furay. Marka isagoo shakisan, ma iyaga ilaalada miyaa, yay yihiin saraakiil miyaa? Albaabka markuu furay waa lagu booday ninkan. Albaabka markuu furay mid baa ku booday. Markuu isagoo albaabka macnihii gudaha kaga jira kii bannaanka joogay uu ku soo booday, shiiqana guduhu ku jira ogow. Wuxuu ku guulaystay inuu bannaanka u baxo, albaabka qab uu siiyo, xarbiga uu noqdo marka bannaanka. Hadda ma fahmaysaa? Xarbigii bannaanku noqday, laakiin laba qof waayo albaabka may furaan? Maya, albaabka sakatuuro waayo, qab haddii lasoo siiyo, macnihii ninka bannaanka jooga hadduusan furo haysanin ma furi karo, laakiin qofka gudaha ku jira hoosuu ka furi karaa. Dhag gudaha ayaa ku jira, shiiqa besaa ku jira. Marka xarbiga xagguu ka jira? Bannaanka. Waa laba iyo hal bannaanka. Furihii marka waxaa haysta ninkan albaabka qab hadduu soo siiyey, iyagu inay isku soo daayeen bay rabeen, iskuma dayn karaan, waa in furo ay helaan. Marka ninkan marka waa lala dagaalamaa, Dhiw dhiw dhiw, furiyaa laga raadina, dagaal qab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 a iska cabiye. Dagaalkiyaa marka lagu soo baxay, marka kuwa gaarka ka haya xerada ayaa dagaalkii iyo wixii iyo buuqii ay kusoo baxeen ciidamada oo xarunta NISA jooga. Markay ku soo baxeen, waxaa ku soo baxay ciidamadii beebaha saarnaa, way hubaysan yihiin. Ciidamadii beebaha saarnaa ayaaba ku soo baxayba. Buuqa intuu socday, jaranjar qaar ka mid a kuwii beebaha bay waxay saarteen qolkii sheekha uu ku jiray jaranjar. Nimankan commandos waa hadday rabaan moogta si ay ugu dhacaan, waxbay raadina, I don't know. Ciidamadii oo qabarmoog ah aa soo wada toosay. Waxaa telefoon lagu dhuftay taliyihii xerada oo jooga xerada. Waxaa lagu yidhi, taliye, dad noocaasa xerada jooga oo noocaasi noocaasa buuqaasaa taagan, maxaan yeelnaa? Taleefonku dansaday. Sidaan yeelana ma dhihin, sidaan yeelana ma dhihin, telefoonku dansaday. Waayahay, xaajada markay meesha marayso, ciidamadii xeradoo dhanaa soo toosay, nimankaanoo rabaa in gurigan xoog ku galaan. Marka ciidamada markay soo tooseen, qoryaa la isku qabtay. Marka car car, kuwii beebaha iyo kuwii xerada, car car aa ka dhacday. Taliyihii markaasuu marka cidda soo toosisay yaa og, amar maa kor laga soo siiyey, I don't know. Markaasuu soo toosay, xil waraa joogsada, maxay ahaayeen kuwaan? Laakiin kuwii beebaha waa laga xoog batay, waa la qabtay iyadii, iyaga iyo beebahooda dhab aa la siiyey. Kuwii xeradaa qabtay, waa laga itaal roonaaday. Taliyihii marka wuxuu yidhi, maxaad ahaydeen? Annaga ciidanka qarankaan nahay, saasaan nahay, saasaan nahay, saasa. Okay, bas ciidamada wuxuu yidhi iska daaya, ha soo kaadiyaane, iyaga iyo beebooda ha iska baxaan, ha iska dhaafa. Arrinta markay meesha marayso, nimankii sidii ay ku baxeen, nimankii sidii ay ku baxeen iyagoo beebahooda wata. Taliyayaa fasaxay. Taliyihii ilaalada gaarkaa madaxtooyada looga yeer uu maqan yahay. Xeradii way kala degtay. Sheekh Mukhtaar Robow marka qolkuu isku xiray, wuxuu yidhi cunnada waa ka soomay. Hadda ka hor inaa maqasheen ma ogi inuu cunno ka soomay. Cunnada markuu ka soomaayo laba jeer oo kale, saddex jeer oo kale waay oo kala gurye ah. Kow, Habar Khadiija isagoo ku jira cunnaduu ka soomay. Cunnada markuu ka soomay, arrintii tartiib tartiibay usoo fiday, Mursalay gaadhay ee idaacadahay gaadhay. Horta annaga sirdoonka waxbaan ku leenahay, macnihii qaylo waa qaylinay annaga markaas. Haddaa xasuusataan 2020-kii gudaheeda cunnada inuu ka soomay, xaaladiis inaan laga warhaynin, war iyo wacaal, war male, taleefon male, eelkiisu ma arkaan. Habar Khadiijo waay. Qayladii tirada badnayd, Mukhtaar cunnaduu ka soomay iyo waxaasi way faaftay, waxay gaadhay Maxamed Mursal iyo raggaasay gaadhay. Hadda markaasaa la kacay.
Bahashii marka ciidamadan tirada badanna maadaama beebihii ay ku soo baxeen indho badan oo ciidamada kala duwan oo xerada jooga iyo wixii oo warbaahinta social mediaha, idaacad kale ma haystaan dadkan mayga ah, ay gaadhay Maxamed Mursal iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo kulli. Markay arrintu gaadhay waxay noqotay in lagu xalliyo Sheekh Mukhtaar in Habar Khadiijo laga soo saaro in 10 minute, 10 daqiiqa gudahooda, maqrib iyadoo uu dhow yahay, guri ha noolaata la yidhaahdo oo afar jid soo gala oo qarbaboosh ah oo bulkeeti dhammaaday oo waddadiisu saambaag aan ku xidhnayn loogu talagalay, haddana in lagu qarxiyo baabuurka si usoo ordayo inuu galo ayaa la dejiyey si lama filaan ah. Cid looma sheegin, lama wargelin qofna, baabuurkan fuulaalahi bas waa la dejiyey. Gurigaasi markii la dejiyey welwel markaasuu u bilowday, because ninkan wuu yaqaanaa caskari. Wuxuu yidhi macnihii wuu og yahay aagga, wuu yaqaanaa Xamar, wuu yaqaanaa guriga la dejiyey inuu yahay guri in lagu cuni rabo. He understood qaraxa lagu dilay. Laakiin annagu shacabka Mayland intooda badan lifeyaan soo galnay. Markii laga bixinaya Habar Khadiija saasaan life soo galnay, waa sheegnay war Mukhtaar waa laga saaray Habar Khadiijo meesha, macnihi gurigaasaa la dejiyey, guriga waa guri noocaas furan, qariiradaan sheegnay, waddada macnihi afarta jid Xasan Daahir intuu u jiro, ma arkaysa wixii oo dhan. Markaan sidaa u sheegnay, haddana gurigaasi amnigiisaa khatar ku galay. Cunaduu ka soomay haddana 5 maalmood. Waa tii gurigaasi maxaa rabtaa baa la yidhi. Marka maxaa rabtaa markay imaanayso waay dalabkiisi hore o dhan waa loo diiday. Maxaa rabtaa? Gurigaan hala iga bedelo yiri, kan maya, walba meeshii gudaha ii celiya haddii guri kale aydan igey karin. Guriga hadda uu ku afduuban yahay oo Habar Khadiijo ku dhegan oo aqalka sare u dhow marka la geynayo waa markaas. Haddana ninka dirta ah sujuudda nin loo soo diray uu isu dhigaayo, xabaddii sujuudda ka gashay albaabka ka baxday, daaraddiisa ay ku qabowday meesha kitaabka uu ku akhrisado. Marna baskoolad baa nagaga fakatay ay dhaheen isagoo jooga daaradda, xabad shirqoollada ma yaraa. Marka labadaasi nin beebaha ka soo degay, unugtaasi la soo diray, waxaa laga soo diray madaxtooyada, maadaama war uu ka diiday qowmiyadda Mayland waxaan ahayn ima maraayo qadiyadda, waa la iga gardaran yahay, madaxweynaan ahay, dal dibad ma aadaayo dalkayga. Markuu intaa istaagay ma tanaasulaayo in la khaarijiyo, markaasaa la qorsheeyay. Marka khaarijinta waxaa la rabay laba si midkood. Labada si maxay tahay? Labada nin ee bastooladda watay marka ay gudaha u dhaafaan, hal baskoolad ay wataan, in ay dilaan. Marka ay dilaanna midkood la soo qabto, maxkamadda la saaro, la toogto oo la yidhaahdo askarigii dilay Mukhtaar Robow waa kan, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah sida sharciga uu qabo, ummadda u jeeda in la toogto, sidaa uu filimkiisu ku dhammaado Mukhtaar Robow iyo macnihii shacbiyadiisii Digil iyo Miriflena meesha loogu dhameeyo hankooda. Mar dambe nin walboo il leh way toogtaan dadkan. Ama bahal ay fahmeen baa jira hadda, muruga iyo macluul. Waagii hore xabaday dadku dili jireen, hadda xabadda way yaraatay. Haddii qarax aysan adeegsan, waxay hadda dadka ku laayaan. Hadda tusaale ahaan nin walboo laga shakiyo ay rabaan inay diraan, siiba dhalinyarada hadda ma arkaysa Shabaab ka soo gelaysaa. Dhalinyarada Shabaab ka soo gashaa way soo gashaa, waa maqashaa, laakiin waa kuwaan ma aragta meel xalano ku taalla ayaa la geeyaa, xabad maba lagu dhuftaba. Hadda waxay fahmeenba drugska, cirbad waa la geynaa dhab.
Wuu qulqulmaa, wuu qulqulmaa, kadibna already dead. Hadda jawiga qabow mana la arkaya, mana la arkaayo, dib dambe looma arkaayo. Marka nimankaasi waxay wateen sidoo kale laba cirbadood. Laba cirbadood jeebabku wateen. Marka dilka wuxuu u dhac askartan lasoo diraayo, jaa midaa naftiisi laga samray, kiiskan lagu bixinaya. Ninkii ninka dilay waa la toogtay fertig. Ninkan shaqada loo soo diraayo ma oga in isaga la dili doono, laakiin orod soo dilaa la yidhi Mukhtaar Robow. Markuu dilo dallacaad meeshuu ka sugaayo, dhab waa la jeebaynaa. Mukhtaar ninka dilay waa kan, idaacaddaa lagu qabanayaa, waxaa weeye maxkamaddaa la saari, caddaynta waa kaa, farihiisaa soo baxay, xabaddaasuu riday, shuutaa xugminaaya, dhag tiirkaa la geynaa, ummaddana waa la tusaa, dharrac, ninkii Mukhtaar Robow dilay waa la dilay, cadaaladda waa shaqaysay. Ma aragtaa? Balaanbigooda wuxuu balaankeeda kale wuxuu ahaa ama inay cirbadda ku dilaan, cirbadda markay ku dilaan kiiska inay dhahaan ehelkiisa cunto uu u keenay, macnii ehelkiisaa cuntada usoo sumeeyey, cuntadaasuu ku dhintay. Xilligaas marka Habar Khadiijo ehelka Mukhtaar Robow ma tegi jireen, waxaa jiray dad cunno u geyn jiray oo ehelka ah, laakiin cunnada toos looguma gudbin jirin, waa laga daadaadin jiray, albaabka aa lagu celin jiray, waa la burin jiray. Marka hal cunna intay soo qaadaan saxan ugu ridaan ay ag dhigaan, cunnadan oo ku dhintay waa kaa digsiga ehelkiisaa keenay, baaquliga kan sooma taqaanaan, haa, kaamarada lagu qabanaa, baaquligan heblaayaa keentay. Markay keenaysana waa laga duubaa iyadana, waa kan video markay keenaysay, ehelka markuu keenayo cuntada, baaquliga nuucuu yahay, wixii oo dhan, saxankii oo ag yaalla, odaygii oo yaalla. Annaga marka waxaan idin dhihi jirnay, war inay sumeeyaan bay doonayaan, war inay dilaan bay doonayaan, inay sumeeyaan bay doonayaan. Life aan ka sheegi jirnay, ciddii daawan jirtay 2020-ka, 2019-ka xataa markii sidaa loo soo qabtay, isagana cunnada uu ka soomay oo ma arkayse, waa tii marka sidaa loo soo qabtay abtigiisii Jawaari cunno uu keenay uu ku kalsoonaaday uu cunay, cunto kale wuu diiday, biyuu cabbaayay. Markii sidaa diyaaradda looga soo dejiyey Habar Khadiijo la geeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo labadaba waa dilaa, laakiin Farmaajo iyo tiimkooda cidda ay dilaan ma la arkaayo, dhub ma arkaysidba. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa waraabo oo kale, hadduu soo cunayaa idaacaddana uu soo istaagaa, inna lilahi wa inaahu ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inaa ilayhi, waa ka xunnahay qoyskaas murugo. Hadduu soo cunay had now. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato laba mishimistayaal oo dadka laaya in ay u dhexeeyaan. Waxay ka soo baxeen mishimistaya, ma ka soo bixin weli, way joogaan qolyaha, macnaha muruge iyo macluul way ku tallaalan yihiin, eberay ka dhigeen dadka. Damujadiidna Saado Cali waad og tahay, Madoobe Nuunow waad og tahay, eber maalin cad ay dadka leynaayeen. Baaba aw xildhibaanadii direed, aw kuwii Digil Mirifle, aw Soomaali, Damujadiidaa qabta. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaynay shilalkii ugu khatarsanaa Dilka Mukhtaar Robow dilal fara badan uu ka badbaaday, Ilaahay baa ka badbaadiyey, shaqoolle uu dhigeen. Hadda naftiisu khatar ma ku jirtaa? Haa, nacam, way ku jirtaa. Ilaahay ha badbaadiyo Mukhtaar Robow. Wuxuu u dhexeeyaa labo dilaayayaala ayuu u dhexeeyaa. Kuwa Damujadiidna Hotel Jasiire laba jeer bay ku go'aamiyeen in ay weeraraan oo ay dilaan Mukhtaar, si jaranjar ay uga dhigtaan dhiiggiisii, dowladda ay ugula dagaalamaan Farmaajo iyo tiimkiisii oo dagaal dheer ay kula jireen muddo, Raxwey si ay garab ugu noqoto oo diidanayd. Qolyahan Villa Soomaaliyana, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxba uma reeban Mukhtaar Robow, maadaama ay meesha ka tagayaanna in ay dilaan waa u halis. Kuwaan hadda yimaadayna kala wareegan inta lagu jiro, Hawiyii ciilanaa oo hogaamiye Mayland aan ogolayn, ilaan 2 bilyan aan dhiibayna hanugu daynin, iyagaa lahaa. Ha loo duceeyey Sheekh Mukhtaar Robow, Ilaahayna ha ka soo saaro. Kala wareegga wuu dhib badan yahay wakhtiyadan oo kale. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ammaansado, annagana uuna ammaansado, balse waxaan caddaynaynaa in unug loo soo diray disha sheekha Habarqadiija gudaheeda, sidaasna loo maareeyo. 2020-kii gudaheeda qiyaastii bay ahayd, hadda waad haysaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, Digil iyo Mirifle Farmaajay kaaga waxay kaaga heliyeen Sheekh Shariif. Safarkaa ugu horrey Baydhabaa ku bixisay markaas, haddana lixdii gobolaa ka kala goysay adoo saxiixay in la dhiso adiga iyo Jawaari. Haddana lixdii gobol markii la dhisay adaa kala gooyey. Markaa sidaas u kala goysay, caradii ka dhalatay xildhibaanadii sida hadda Farmaajo usoo qortay oo kale Shariif Xasan kuusoo qoray ayaa kugu dabagediyey. Farmaajo ciil adi ay kuu qabaan lixdii gobol bay ugu shubeen. Haddana Farmaajo wixii Baydhabo uu ka sameeyey sidaas samaysay oo kale iyo afduubka Mukhtaar Robow daraaddii bay Xasan Sheekh xalay ugu shubeen. Xasan, waxaan ku leenahay, ciidamada weji kuuma hayaan, gabdhaha weji kuma hayaan, Wacaysle qofaan ahayn wax uma ogolid, siiba Cali Gaaf saraakiil ka dhigtaa, wax walba aada u dhiibtaa, safaaradaha wax walba. Digil iyo Mirifle dhulkooda inaad nabadgelisid, shiikaasna isagoo xora inaad soo daysid dhulkiisii, dadku ha doortaan ama yaysa doorane, waa kugula talinaynaa. Haddaad diidid hadde waxaa weeye tii kor taallay baa hoos taalla. Shalay maanta ma ahan, way ka duwanta. Waxaan kugu baaqaynaa, 4 sano way dhammaanaysaa, ma dheera. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iska soo daa. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo aqoon-yahan Professor Xayow oo fariin khatar ah u diray Xasan Sheekh Maxamuud, aadna ula hadlay. Professor Xayow waa mas-uul u dhashay Mayland, waa nin xaqa aan ka gamban. Waxaan aniga dhihi lahaa waa loo dhahay, waa la ii dhahay, waa la ii yidhi buu yidhi nin hadda ka hora, waa la ii yidhi, Jawaariyaan ka maqlay. Xayow wuu kula hadlay, si weyn buu kula hadlay, wuu ku hambaliyeeyey, wuxuu kuu sheegay in Raxweyn ay ku hiilisay hadda adoo yaaban oo waali ku dhow, Farxaanow, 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 Saadaq John ku dayso, adoo taagan oo waalan raba, waa dhihi raba, waxbaa lagu dhiibay. Bal haddaa hagaagaysid, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Mukhtaar Robow iska soo daa, wuxuu raba ha sameeye, annagaa raalli ka ah. Wuxuu qasi karaa ha noo qasee, nin uu faraha ka qaad, shuruudna ha hor dhigin, bannaanka soo keen, way kuu ron tahay.
Xasan Sheekh intaasaan ugu baaqayna. Haddaad soo dayn weysid, annaga waa nahay, kuwiyaan nahay.
Weli salaamay dhammaan Soomaalida oo daawadaasu ifiirsado doonto ama hadalkay dheegi doonto yo salaame. Salaan kubacda, weli falay faday ini aan walku aru doorashadii dhiidi. Doorashadii dhiidi weli lahaa doorasho sharaf badan, nadiife, raalli lakawada iyo dhiidi xalay. Lanki Ilaahay wal hanga daraayna Ilaahay hanga dari, lanki Ilaahay wal kuga daraayna Ilaahay wal kuga dari. Laakiin doorasho gunaanad nagati lamadii xilli muxuu musharax anka damboyti 104 xildhibaan kashal adkaadan oo dheeri ah ya dhiidi. Waana in iska hambaliyeeyeen, waana wal iska aqbali, waana walki dhamaad walki shaltabay, iyadoo aqbal iyo ogol shal iyo laka shaltabay. Doorashadaas weli lahaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay oo aqlibay aqlabiyad ee lindooradii Xasan Sheekh Maxamuud. Weli lahaa madaxweyne hambalyo. Madaxweyne weli ka lahaa korsuga Ilaahay makii eebayo. Eed iyo eed hakiin dhawaayana weli ka lanaa hambalyo hor in dareer Soomaaliya may la raay weli ingobsamiina ingobsameen weli iningobsameen angoboy. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sana haddu ka hor ee dalkan ha hogaamiyey. Lankasta wala kacaan baxe, wala kii amaana an wala kii amaana weli waha weli ataa madaxweyne brobleemada madii ku horkooyan qosol iyo sheeko ka xalliya waata. Runtii brobleemada madii koo horkooyan ama walaa koo horkooyan weli ataa madaxweyne qosol iyo weji furun iyo ka xalliya waata. Saas daraadiya weli arey ana madaxweynaha xalliye ya ka ari hata korba ari. Okay, madaxweyne khibrad weli lataa 4 sana madaxweynenimo ee hamarti. Khibrad weli lataa may la raay 5 sano kalena haddana la tacaamulaasay khibrad madaxweyne leeyahay 9 sano oo madaxweyne khibraddiisa ay haysata. Ta ada kor ku fiiriyaasay buurka inka fadhiidi iyo ta ada adiiba dhaha fadhiidi antaas kii filanta qaba weli lahaa wal badan oo bandi ada 40 sano hayti madaxweynaha koohalaawi jarayna hata khibrada ku qaadatay kiintoosayan wal badan oo may la raay ada suubiyaasina hata hor anka suubii doonto. Mushaar dambe hakad magalaaw sana taawiyaw waxyaalaha likiliya kumadate mushaar dambe ay hakad ku galnay ciidamada iyo walaal araaw ee shaqaalaha dawladda mushaarsho dambe ay hakad galnay malkoo fada doono. Madaxweyne, insha Allahu weli lanaa maamul goboleedyadan adi dhisti, maamul goboleedyada tacaamul show wanaaji may la raayso maamul goboleedyada Soomaaliya shalmay geeri adadi dhisti hatana waa in la dhagamaase adanku may la raay dadka mustaqbalshay iyo sharaftiis iyo karaamadiisu suu suubsado doone. Problem badan iyo dhibaato badan lang ambaah male khibradaa qabtay aamin. Ana way ku hadlaya marka Digil Imirifle. Digil Imirifle madaxweyne waa ummad deegaanka Muqdisho laku bilaawo ilaa iyo meeliyoka ekingede ilaa iyo may la raayso badda ilaa iyo arlaada degan intaasoo dhule degan waayo Etoobiya iyo Kenya iyo badda dhatiyo degun. Madaxweyne, Digil Mirifle may la raayso ana oo ka hadalaa afjey garnaqsi oo dhegansoy bini aadanka weli waha doqon way la ree madii afka dadka baal roogdo hor roogdoon afjee xaba saaran, madii dadka kuma gontaan afjee xanga saaran. Una geeki maridii waqti dambe heewii i Daarood i Dir i walaagan barani i Marihaan i hiblow barani me geekin hana koriyaay un iyo dadkii noowiinay reewin mayle un reewingahayni walaayba maxaa tiri kidow ama afrisho laabanyi ama galagalagaraaw heewini hayen. Saas daraadiye ya mayl araayihi heewinaareedka dhow iyo heewiyaagan ayo usuuba mafadaani Ilaahay heewi ka weelay huurada hoobana soorkasi uskurhaa lahaw iyo yani dadkan dhan un heewinin hayan. Dawladdii Siyaad Barre kacaankii madi dhaladi Qabiilkii walqadi, laakiin way ogaanay walqaray qabiilkii, way ogaanay burburkan yaa la shal ogaaday, weli la shal iyo weli kale burburkan la ogaaday. Madaxweyne, haddii Digili Mirifle anna wali ku garnaqsa koo gar kuna garnaqsadaanina dheeg madi una dheegdono ninku aamusto walaa una ku garnaqsadaano ogaaw waana goboy. Ilaahay kinga dari madaxweynihii iyo nagati mar lamaad xafiiskiina ma fadheeni 24 saana hata madaxweyne mihiidi waana hata kin sheegan 4 sana madii dhamaaton adoo walan ku qoban hooba deertu Ilaahay yaa may la raay yaa hortaa surun unuuna samac iyo basara lana ka aragaane waana ka ogaadaan. Madaxweyne, caasimadda Muqdisho wal isla leeyi 18 degmo, 18 degma caasimadana Soomaaliya ku dhexoytay lari. Haddii xataa Soomaaliya ma deegaan la ka xisaabtamoba, Koonfur Galbeed Muqdisho ku bilowdaas ilaa meelasa ka egda 18 degmo, 18 guddoomiye waay hal guddoomiye Digil Imarflanku waayan. Madaxweyne, makii dacwooyahayno ada makii dacwooyahayo warkay dacwo mee, laakiin garnaqsi waay. Ogaaw madii aad ifiirsadaasu ama idaawadaasu qoroy noodkaas meeldhakoy lankii madaxweynaha xoogeyntiisa ama baalroogu mayla raay qoroda meelo dhakada 18 degma Digil Imirifle haddii una anna sababta hal degma unan kuwaayni macnige madaxweyne cadaalad ma eh. Taas wali latoo ee 18 saldhig boliis madaxweyne talii saldhig walaa unin kulahayna madaxweyne ka darsooy cadaalad ma eh. Kaabayaasha dawladda hagaati agaasimayaasha guud 25 agaasimo guud oo Soomaaliya lata Soomaaliya qabiil anka jarna lang argaana. Madaxweyne, sababta un anku qatagnaa oo ibir un anku fadhiino garnaqsi waaye. Xumaaq ma e, dood ma e, aflagaado ma e, mucaarado ma e, garnaqsashow. 25 wasaaradood, wasaarad guud may la agaasimo guud ilaan wasiir iyo madaxweyne wasiir waluso imile walaa maamulka hoba la agaasimo guud an weyn. Lankii agaasimo guud qaba Soomaaliya weli maku gudubna one man one vote mambana. Madaxweyne, Soomaaliya weli teegantaa, weli waa 4.5 ya teeganta. Dawladda saasa laka iibsadee, madaxda sare saasa laka iibsadee, wasaarado saasa laka iibsadee, wal kasta oo arlaadan roobkana hata mal qiibii karo moji 4.5 laka iibsada fadi. Madaxweyne, 25 wasaaradood, wasiir agaasimo guud, 25 agaasimo guud, agaasimo guud ma ku qabno, safiirada dalka kuga tagna, qunsulada dal adduunyada kuga tagna, hataa commercial ataajiga kuga tagna, generaalada hogaanka ciidamada rooga dhan kuga tagna. Ummad wali anaa marka ada dareemo korto wali ata taariikhdii. Madaxweyne, macallin ahayti, macallinkana dareemo koro ummato wali ata, waayo macalinku waa xaliye. Macalinka usle maylara ka shumcin waay, yaxriqu nafsahu wayalii'u gayruhu. Ummato way lakiinku baahanyaa ini ada ummato cadaalad an suubido lakiinku baahanya. Una haddii Digil Mirifle una anna weli fadaane weli saacadan madaxweynaha ada nagati kubacda e weli afaaragaan iyo amuuragaan e inti una ummada banaanaano fadaana ninin farageliina nahaninka duulna ciidamo baabuur lahanka horna dayaaro lahanka qaadna buruuf liin sheegna ninin wareerina taayar langubna dad ninku dilnay fadaan. Haddii waqtiga dhammaado doorasho una lay galno, doorashadan una dhamaysano na kor joog togto madaxweynihii Soomaaliya ata faragelinta ninka suubine may la raay dalkaanu i dadkaanu xurriyaddii caadiga haytan halnoo fadaan. Ko intan una hata kin sheegne way ka warsado doone, hata kin sheegne adoo gogoli inka fadheen kursiga inka fadheen hal shir an galna warqada on saxiina kin sheegni wal ku qobooy. Ana madii ana ku hadalahayo shaksigay man hadalahayo, dawlad man shaqeeyaw may la raayo ebidkay man shaqayna mushaar ma ku qaadadaw wasiir wala an sheegahayo dhanba shaqa ma keliyan lan oday ee wa aha, lan Digili Mirifle ee wa aha, lan dareenka bulshada ku turjumahayo ah. Madaxweyne, weli fadaanahe madii un anta kiin sheegni may la ray naba madii la kare reedka ay la nabagnay madii madaxweyne la kare kubacda umuto intaas dhan qiyaadada tita xagee ka hadloy taas intaan ku bahi jawaabtiya adii isku leh. Haddii ficil iyo qool weli aad ka bii doonto adi kiintaala taas koo sugaan Laakiin wali ogaadase ani unan taas dareensagna islaanta baaley iyo webiga erinka kala jarto intii walaas ogdo oo dareensanta ogaadan. Umuda anna walaa dadka fadaawa fadaana, wali heewii fadaawa fadaana, wali daarod fadaawley fadaana, wali dir fadaaso fadaana ma fadaano. Antaasa noo maqun oo umuta an hata sheegina haysadaan lan bari ku koyaba guddoomiye degmaka ee mayla raay muxuu aha weli ka iya meelil araaw Xamar ya ka ii haddii soo la roona ogolna, haddii evaluation hala bahoy, qiimeyn hal suubiyoy ama tarkoob hal suubiyoy, hooba unuuba dadka ku yaraano oo Abgaal iyo Murursado iyo Habargedirba mayla raay una wala iibsado waay mugo Soomaali kala dhaaf dadka hataa mar unuu le ba una ku yaraanon unu gardoranaha mayla raay walba maliin halanin sheegoy. Antaas wali in hayni madaxweyne intaasa koolana gogolaano miiska taalla, gartaanona miiska taalla, jawaabtiyeedna fa calayka taas intaan kubay. Madaxweyne Mukhtaar Roobow, adi ku hadali shalmay geeraad markii oo kambeynka ada suubiyaasiya ku hadali, wali artay wali inhirinya mayla raay is afdub saasa la weele, saasa la weele, saasa la weele ogaaw arti mandheer gersheewa lakareey una warkii isuga hayna anfacay koo sugo hayna tagna ka darsoy. Mukhtaar Roobowna gardarro intii kirinyi nin sheegdi adiiba og walaagas dhan adiiba nin sheegdi eed iyeed agmahasanta madaxweyne jaro atta gardarradii gardarro anka dartoy. Ilaahay hooba arro xafiiska ada la wareegdo oo ada fadheeto Mukhtaar free banaanka shan walaagaas weli ku dambooy maaha. Maxamed Siyaad Barre madii oo dawladda qobsadi kow kacaankii markii isu qobsadi meel kale bana meelo isu koy weli haytay gobolka Baya kumad haytay weli laha ka dhawaay weli haytay oo la ray awsiyaad iskaada unuuna iskaada fag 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 adina tuugada nab nab nab. Maxamed Siyaad Barre canshuurta iyo dalki walaala ka dhasay meelala ku sheenay kowtii laha ka dhawaay. Hoob intaas ada suubidu i in badan oo dhaman haddii ada nin suubidu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud unuuna garabka bug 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 adina dawladuna fag fag fag. Hada wabillahi tawfiiq wasalaam.
Fariintaasi Professor Xaayow oo u dhashay Mayland ayaa gudbinaya. Warka uu dhan Professor Xaayow garnaqsi wuu dhameeyey. Mukhtaar Robow shirqoolkiisii qarsanaa ee aan la shaacinna fashilmay waan idiin sheegay.
Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo urdabaylah badayno kala dabaqaye. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo urdabaylah badayno kala dabaqaye. Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca.
Baxso daran dooriyeyse, nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee. Dunida sida u dubaxiso daran dooriyeyse, nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee. Xaq lama dugsiyo dilaacaya, xaq lama dugsiyo dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dugsiyayo xaqu dilaaca, lama dugsiyayo xaqu dilaaca. Kama diirayo difta anaa u dulqaadanaye, waa idano samriyo dadaal laga daali maaye. Kama diirayo difta anaa u dulqaadanaye, waa idano samiriyo dadaal laga daali maaye. Xaq lama dugsiyo dilaacaya, xaq lama dugsiyo dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dugsiyayo xaqu dilaaca, lama dugsiyayo xaqu dilaaca.